Aamiin yaa rab alcaalamiin. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo maaragtay SNM intii maaragtay u geeriyootay ummaddeeda iyo dalkeeda. Ilaah u naxariistaan lena dhammaantood, inta aan garanayno iyo inta aanaan garanaynba.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka hadalka waan soo dhigaya waa meesha qolka hablo badan baa inamahii waa la saaray qolka. Inteena ama saddex qof baa ka saaray, in badan waynu ku jirnaa oo Somaliland hoosta ka daawanaysa. Anigu waxaan leeyahay walaal, wuxuu Siyaad Barre iga qaadi waayey Xasan Sheekh igama qaadayo.
Aad iyo aad.
Xaaraan, xaaraan.
Wuxuu Siyaad Barre iga qaadi waayey Xasan Sheekh maanta igama qaadayo.
Allay ka
Nin baa la yidhi walaanu iga qaadanayay biliya talle. Siyaad Barre halkaas iga fadhiyo badna iguma soo doono, dadku xukun guud buu haysan jiray, dadka ka hoose ilayn jiray, laakiin ninkan handad buu wuxuu ku yeebay Somaliland, anuu isoo handadaya isagoo gurigiisa qurmayo. Marka waxaan leeyahay waryaarheen.
Masaajidkana lagama khudbadeeyo, lagama hanjabe, waa lagu ducaystaaye shaydaanka sida.
Marka waxaanu leenahay anagu Somaliland baanu nahayo, dad waxaanu nahay yar iyo weyn baan kuursa guurtii baanu nahay, ummad guurtii baanu nahay anagu. Cidnana ma soo gaadhaysaanu leenahay, cidna nooma iman kartee. Odada waxaan leenahay odaygaana waxaan leeyahay odaygaana gurigaaga soo iftiimi, aqalkiisa markuu soo iftiimiyo noloshiisa soo seeftigareeyo, isagaa gawaadhi lagu ilaaliya, inankiisaba baylood ka dhig isagoo ilaaliya airport. Markuu dagaalku dhaco madaxtooyada korkeeda airport waxa saaran, airport baa laga dhigay Madaxtooyada Soomaaliya. Inankiisa ah baylood wuxuu la joogaa mataqaana diyaaradda helicopterka. Markuu dagaalku dhaco waa siduu aabihii ula haado keliya, inta kale cidi ma taqaano.
Waa runta.
Anigana madaxweynahayga suuqa Hargeysa, anna madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdilaahi raalaa ka noqdo. Waxaan kur saasuu dhex lugeynaya, saasuu sabaynaya. Waxaan kur annaga ilaashana, anagoo shacabaa ilaashana, cidna nama soo gaaray. Saxmada waan ka baxay, dadka kalaan siinaya.
Okay, aad iyo aad baa umadsanta walaasha, aad iyo aad baa war ar
Qaaranow.
No.
Hana.
Horta waxaan kuu sheegay
Inankaa ha hadlo.
wax saxa ayaa ka hadashay. Aniga xaqiiqa markii laga hadlo, 1960kii Soomaaliya waqooyi markii xorriyadda ka qaadatay Ingiriis, waxay ahayd ka hor xataa markii Ingiriiska uu qabsanayay, xataa gumaysi ma isa ku jirino. Markii odayaashii reer Hargeysa, reer waqooyi waxay dhaheen: "Niyahow, waad na degi kartaa, waad noo imaan kartaa, laakiin guurna ma wadaagno." Waxyaaba qaar shuruuday ku xireen, niyahow. Marka dhegayso, marka dadku inay dowladnimo diyaar u yihiin oo qarannimada Soomaaliya ayagaa keenay ay calanka Soomaaliya. Maanta abwaanada Soomaaliyeed waa ayaga, xigmadii Soomaaliya waa ayaga, luuqadii la qorayay waa ayaga. Marka niyahow, anigu marnaba ma dhihi karo koonfur way gaaraysaa waqooyi.
Thank you, aad iyo aad iyo aad baa umadsanta.
Xaqiiqa marka ka hadlo, waayo lahaa runta lagama gambado.
Hadda runtii garat. Runtii haddaad garatay.
Waxa runta lama qariyo. Ma garata?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maanta indhihii Soomaaliya ayaga wey. Hadda calankii baraday keeneen tadhigeen talabara kala qaadeen waa gabar marnaba aanu dhigin, ma garata?
Ay.
Marka saaxiibow, aniga runta ayaan aan sheegayaa, ben ku sheegay isma qalaa jiro, waxaa jirto way isdhegaystaan, ammaanaa jiro.
Yes.
Maanta nin xadka Somaliland gudbi karo oo wax ka samayn kara ama dhibaatay kara ama maaragtay ma jirto.
Sax.
Maantay annaga waa kana xuduudadeeni baa iska furan, mar walba iska waxaysan. Markay nin khatartii ismaqal ma jiro, tixgelin ma jirto. Ninkii siyaasigana waa nin shaqaysanaya muddo inuu dukaan u furan yahay, aayihii mustaqbalkii, futurekii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dadkii ma eegayo. Marka niyahow, marka waxa wallaahi bilaahi waxbay u baahan tahay Soomaaliya oo waqti badan dheer bay u baahan tahay dowladnimadeeda. Ma aha maanta badan.
Kolkaa maxay ugu dhegdhegan tahay Somaliland? Ile Somaliland waa dal dowlad noqday, dimuqraadiyad leh, waa dal isdhisay oo ekonomigoodii dhisay, still waa ku dhegdhegan yihiin de. Kolkaa ma taasaa foolxumaa, ma ogtahay?
Maya, wallahi waxa waaye waxaan u arkaa aniga dowladnimo saxan u arkaa, niman dimuqraadiyeysan, niman yani cilaaqaad xataa diblomaasiyadeed samayn kara. De kulley marka waxa waaye waxaan dhihi karaa anigo dad isku filan waaye. Inkastoo aan jeclahay aniga marka shakhsiyadeeda, Axmedow, markaa Axmedow,
Halkay ka xaasidayaan iyagoo yidhaa war iyagoo yidhaahda Somalilanay waan idin ictiraafnay ee dhismaha iyaga ka qayb gala, mayna u dhaamin?
horta niyo markii really laga hadlo, horta waa sax hadalkaas, waa sax. Horta dowladda Ingiriiska ayaa mar waxay u tagtay Somaliland, waxay ku tiri: "Aqoonsi ayaan kaa doonaya, ictiraaf inaa siisid."
Marka shuruud koowaad ayay ku xujeejisay oo ah inaad ictiraaf aad ka heshid koowaad. Anigu waxaan kusii karaa weli markaad dowladda Soomaaliya ay ku ictiraafto.
Dee dowladee jirta oo ictiraafaysa? Dowladda jirta ee ictiraaf waa tee?
Marka yani marka
Wariya, stop, stop. Axmedow, Axmedow, kelmaddaa been ma iska soo. Wariya, muurka ii gal, wariya, hoy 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 hoy. Been aniga ha iga sheegin. Wariya, muurka ii gal, muurka galkaan kureedo, muurka galkaan kureedo.
Abaya, bas bilis, waxay
Muurkaan kureedo, been ha iga sheegin.
Sug, ha dhamayste, ha dhamayste, sug uu gali, ha dhamayste.
Wax yar aamus, wax yar aamus.
Muurka galkaan kureedo. Waar gal muurkaan kuri.
Abaa, ila hadal.
Waar gal muurkaan kuri, eeda muurka iga galkaan.
Na isagaa watee sug, adigu isagaa watee sugdee. Diamond, maxaa noqotay? Ha dhamaystee.
Wadankeeda beenta uga sheegaya.
Waad hadli doontaa Diamond, waad hadli doontaa, sug.
Abaa, raali noqo wax yar. Waa garaya Axmedow. Marka Axmedow, Axmedow, marka waxa waa mataqaanaa horta niyahow in yacni dadkii horta dad Soomaaliyeed waaye, in yacni anaga dadkan reer waqooyi waa walaalaheen. Dowladda Soomaaliyeed waxay laga raba waxay tahay maantana waa dhamayn karaan inay tiraahdo anigu dowlad baan u aqaanahay, waa ka waa ictiraafay.
Oo maaragtay tiraa haatana nala shaqeeya.
Hadda ATMIS-ka xataa ay soo raacdo Somaliland, ayadoo ATMIS ay imaato, ma garat?
Hay.
Wallahi bilahi, waxa waaye wax aad loogu farxo weeyaan, ma garat?
Thank you, aad iyo aad baa umadsant saaxiib, aad iyo aad baa umadsanta.
Marka waxay u baahan tahay sheeko, waxay u baahan tahay arrintaas. Marka waxay u baahan tahay sheeko walaalnimo oo odayeen, jinsiyad, walaaltinimo, in yacni maaragtay dhuuxa laska sii galo, waayo dadka lama xasto hadday socdeen oo hore u dhaqaaqeen.
Aad iyo Aad iyo aad baa umadsanta.
Reebinaha karamniyo. Ma garat?
Okay, aad iyo aad baa umadsanta. Warar baa soo kordhaya, warar baa iska soo daba dhacaya Iiraan. Bal sug, sug, sug. Warar baa iska soo daba dhacaya Iiraan iyo Israel. Way kululaatay sheekadu, way kululaatay Israel iyo warba sugadee nimay, maxaad noqotay?
Ma inaad qaaliyo ninkan Axmed walaal Iiraan hadda.
Ah, ninkani wuxuu xun yahay, ninkani wuu war wanaagsan buu ku hadlay dee, maxaa kala ka daba socdaa?
Inaadan wax yar baan u jawaabayaaye, in yar Axmed raaliga noqo qolka galay ma inaan ku aad baan u necbay.
Hay.
Ninkaasina warka iga galo. Wuxuu yidhi ninkani Soomaaliya inay Soomaaliya ictiraaf siiso. Ictiraafkaad siinaysa waa kay walaalo. Ictiraafkaana horena isiiye walaalo. Ingiriiska ictiraaf isiiyey. Yoocada dagaalkan ka dagaalamay iminka Laascaanood aan jiita ku tegayo, yoocada ku tegayo. Ictiraafka walaalo, maxaa jiita laygu sameeyey aniga? Lanjiid baan leeyahay, Somaliland baan leeyahay, xad baan leeyahay, xuduudkan maanta aniga isku haysano, aniga isku haysano, maxaan ku dhahday, Dhulbaanta isku haysano. Wayagoo Dhulbaanta waa Somaliland. Aniga iyo Somaliland Dhulbaanta isma haysano. Aan Majeerteeniya isku haysano, xuduudkan isku haysano anigii Puntland, baan xuduudkayga yoocada ahayn. Ingiriiska xuduudkay sameey. Dalkii ugu horreeyey ee ictiraaf la siiya miyaanu aniga ahayn? Maxaa aniga ictiraafkay siinaysay Soomaaliya? Soomaaliya calankeeda xalkee laga sameeyey? Kelmad baan ku weydiinayaa, kelmadaasaan ku weydiinaya, kelmadda markaan ku weydiiyo, calanka Soomaaliya ee buluuga xalkee laga sameeyey?
Waa sax.
Okay, isug, isug, laba kelmadood. Muurka iga gal, muurka iga gal, isug waxbaan weydi, muurka iga gal, isug waxbaan weydiinayaa. Dhegayso walaalo. Anigu ictiraafka maanaa ku horreeyey? Dhegayso, ictiraafka Somaliland, ma Somaliland baa ictiraafka Soomaaliya ku horreysay? Soomaaliya iyo Somaliland baynu kulnay. Ictiraafka maxaan ku dhahaa, dadka ictiraafeen Ingiriiska iyo ana Talyaanigaa ku haystay, ana Ingiriiska haystay. Gumaysiga anigu Dhegayso.
Dadka qaybta aqooma.
Maya, dhegayso dee, ninka xun inka kuu sheegaya, muurka iga gala. I dhegayso walaalo, i dhegayso, inka hadlayo, dhegayso walaalo. Ictiraafka anigu anaa haystay, Ingiriiska ay ictiraafay, banaankaasaan taagnaa. Soomaaliya lama aqoonba, Talyaani baa ku haystay, ku gumaysanayay. Markay noqoto labadeennana anaa markii gumaysigaana iska horkiciyey. Adoo lagu haysto oo Talyaaniga ku haysto, Ingiriiska anaa iska kiciyey. Anaa kaaga horreeyey xorriyadda, calanka anaa kaaga horreeyey, ka buluuga anaa aas-aasay, wax walba anaa lahaa walaalo. Markii dambe anaa kuu keenay calanka buluuga ah. Wuxuu yidhi alla ya raxmaan raxiim, ninkii la odhan jiray Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi war uma soo laafaqi bixiyaaye walaalo, wuxuu yidhi uma soo laafaqi.
Soo gabagabay walaashays, waa Diamond, soo gabagabay, hadal badan haan ma buuxishe.
Suga dee, muurkan kale yara galo. Wuxuu yidhi Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu yidhi war uma soo laafartan bixiyaaye, aynu calanka afartan bixino. Waxa la maya bay dhahday Soomaaliya dadkay jecel koonfur baanu geynay walaaladii, koonfur baanu geynayna. War calanka buluugaa ma kuu keenay? War Talyaaniga ma kaa xoreeyey? Adoo dhulka lagu qoto oo beeraha lagu qoto oo dadka ugu dambeeya oo silcaya balanbalaya, wariya makuu soo saaray wax walba?
Okay, halkaa kusoo gabagabay Diamond, Diamond, halkaa kusoo gabagabay.
Markaa walaal, dal iyo dalka anaa kaaga horreeyey, ictiraaf anaa kaaga horreeyey, Anaa kaaga horreeyey, calan anaa kaaga horreeyey, wax kasta waa soo kufiyey.
Okay, wiilkani hadda warkiisu wuu iska fiican yahay. Dhayman anu I don't know meesha ka kulushahay, ma garanayo. Wiilkan warkiisu wuu fiican yahay, hadal fiican buu war niyon. Israa'iil iyo Iiraan balaaya taagan, hub nuclear inay isku dhiftaan wax yar baa loo jiraa baan u malaynayaa. Wallahi Ilaahuna ha sahlo. Kolley Israel nuclear way isticmaali. Duroonada ay soo gelisay baa laleeyahay waaba duroono badan. Hadda iminka duroono kalaa soo socday leeyihiin. Cirkii oo dhan baa wada duroon ah hadda meeshan waxaan arkayno. Kolkaa waa breaking news hadda saaran baalka saaran TV-guna uu iga yara fog yahay, laakiin laga yaabaa in nuclear la isku dhufto. Iiraanna nuclear way haystaa, Israel nuclear way haystaa. Kolkaa in la saamix uma malaynayo. Kii North Koreana dagaalka waan soo gali buu yidhi, waa taalka halka lagu qoray. Odaygii yarkii kii yaraa waa laaya. North Koreana dagaalka waan galayaa buu leeyahay.
Axmedow, Axmedow, nuclearkii Israa'iil markii uu Maraykanku dhowr jeer ay soo hadal qaadeen oo nin waa la soo hadal qaaday, Maraykan baa la wareegay oo iminka gacanta ku haya.
No, no, Israel iyada waxeeda iska haysta.
Mee waa ka ciidan geeyey.
War Israel iyada iska haysta, waxaas waa been. Maraykan iyo Israel waa isku mid, saaxib, waa laba dowlad maaha, saaxib. Maraykan ilihaa waa Israel, Israel ilihaa waa Maraykan, saaxib. Waa laba, waa dad midaa taa kale saarsaani. Waxaan imiga Iran in la dudumiyaa la rabaa kolley. Hadda say sheekadu socota, Iran waxay ku tiirsan tahay, waxaa joogaa laleeyahay militarigii Russiana iyo meeshay joogaan baa laleeyahay. Hadda iminka Golan Heights bay soo galeen, iyay soo galeen baa laleeyahay. Taangiya Israa'iila yaa Suuriya soo galay laleeyahay. Hub waaweyn baa Suuriya soo galay oo ay leedahay Russia ay leedahay. Kim Jong Unna isagu warkiisa wuu caddeeyey, shalay yuu hadlay oo uu yidhi dagaalka waan galayaa. Xaaladda Ilaah unaa qaboojiyo, xaaladda way xuntaa wallahi. Halkaas haddii xaaladdaas dilaacdo nololi ma jirayso. Horta Carab un bay ugu daran tahay Carabtii.
Axmedow, Faransiiskuna, Axmedow, kii Faransiiskuna waa ku dhawaaqay.
Faransiis wuxuu raacayaa Maraykan buu la jiraa isagu. Faransiis Maraykan iyo Israel buu la jiraa. Yurub oo dhanba dee, Yurub oo dhanba waxay la taageersan tahay Maraykan iyo Israel.
Saddex wadan uu ku dhawaaqay Ruushku inuu qarxiyay saddex magaalo ay Baari ka mid tahay iyo malaa laba kale magaalaa jira oo ku
Maya, wararka hadda meesha ku qoran baan sheegay anigu. Wararka hadda meesha ku qorani warar naxdin la weeyaan, waayo wararkani ma fiicno. Horta ilaa berri horta wax way dhacayaan saan hadda arkayno, saa hadda warku sheegayo, ilaa berri inay wax culus dhacaan laga yaaba. Ilaahuna ha u sahla dee. Carab bay ugu daran tahay, laakiin Carabtii naaxnaaxday ee beriiskay sordaadinaysay ee maaragtay kuwaas bay ugu daran tahay, sida Sacuudiga iyo kuwaas iyaga horta haad baa cuni. Waa Iiraan waxay haysataa hub, way haysataa.
Way noo darantay, Ilaahay naga
Iiraan hub way haysataa iyadoo Iiraan way isdifaaci kartaa.
Axmedow, dhegeyso. Axmedow, Dubay iyo toddobada Khaliijku, Imaaraadku waxay toddobada Khaliijku waxay siiyeen saldhig bay siiyeen dee, hawaday ka siiyeen saldhig, Maraykanka ka siiyeen.
De ha, iyagu halkaas iyagu waxay la jiraan Maraykan bay la jiraan.
Sheekadu isbedelaysaa haddii, ma garanaysaa, ay Eeraan oo dagaalka soo gasho. Nimanka la oran jiray Xisbullah oo Eeraantu dee ay naasnuujisana.
Xisbullah shalay bay Israa'iil weerartay.
Marka dagaalku dagaal ballaaran buu noqonaya. Ciidamo badan Suuriya way ka joogaan oo Shiicada iyo ciidamada Suuriya way taageeraysaa. Halkan Suuriya waa lagaga dhufanaya.
Dee kuwaas waxa ma qabanayaan, kuwaas waxa ma qabanayaan, kuwaas iskama celin karaan dowladda Maraykanka iyo Yurub iskama celin karayaan, ma ogtahay. Xisbullah iyo waxan waa wax yar yar, ma ogtahay. Ma waxay iska celin karayaan Maraykan iyo Faransiis bay iska celin karayaan. Hadday Maraykan uu diyaaradihiisa meesha keeno, Yurubna ay diyaaradooda meesha keento, iskama celin karayaan. Waa la burburinaya waxan sidii Iraaq oo kale, sidii Iraaq oo kale la burburinaya. Waa nimankan isku itaal maaha runta haddii la sheego.
Axmedow, ururka NATO ay dhegeyso. Axmedow, ila sheekada NATO bila ururka NATO bila.
Dhibaatadu waxay ka jirtaa haddii nuclearka la rido, adduunku wuu rogmanaya.
De wallaahi.
Qaaday, dhegeyso, waxay yara sug walaalo. Axmed, waxaan ku weydiiyey walaalo, ururkii NATO maanta way midoobay. NATO markii hore waxay haayeen bannaankay joogeen. Ururkii NATO waxay ku midoobeen inay hujuumaan ma ninka lagu raado Ruushka inay hujuumaan.
Ma kare kuma dhacayaan Ruush kuma dhacayaan.
NATO markay midowday imka waa kan Ruushku wuxuu ballan kusoo qaaday NATO haddii midowday inaan Faransiiska, maxaan ku dhahaa, meelaha ugu waaweyn laba meelood anaga meelo laba
Ruush horta kuma dhacayaan. Ruush waa iska ilaalinayaan inay isku dhacaan, waayo Ruush waa dowlad quwad leh oo iyaga ka power badan. Kolka Ruush waa la iska ilaalinayaa, laakiin Iran, I don't know. De kolka Iran noqoto, Iran iyo Ruushkuna waa saaxiibo. Xaaladda waa.
Ilaahuna sahlo. Wata Israel military maxay buu leeyahay? Israel military drone launch on by Iran. Reuters say Israel will take hour to Israel saacad bay ka qaadanaysaa inay haddana iyaduna ay jawaabto iyo leeyihiin. Wallahi ilaahuna sahlo, Allahuna sahlo dee. Waa Aljazeera saaranta hadda.
Axmedow, wadana loo soo hanjabay ee ugu waaweyn Sweden baa ka mid ah, Faransiiska ka mid ah.
Kaasi waxa weeyaan dee, kaasi waa Ruushka weyn.
Wixii loo soo hanjabay.
Kaasi waa Ruush. War waan ka sii baxayaa saaxiibayaal reer Somaliland iyo Oromo, dhammaantiin waad salaamantiin. Newskan ayaan rabaa, ayaan xiiseynayaa.
Ay, Axmedow, Axmedow, midaan kuu sheegayaa, dadku waqtaas waa dagaalkii islaamka ka bilaamaya waqtiga oo qiyaamaha. Marka dadka waxaa leeyahay oo salaada iska tukada, munaasabada iska daaya iyo xaasidnimada iska tukada. Waa salaamaya.
Aad iyo
Waxaan kuu sheegayaa niyow Axmedow, dowladda Maraykanka waa horta waa wadan quwad leh. Maanta Faransiis hadduu la socdo oo kii kale la socdo, Yurub waxa waaye waxba dee Iran ma sheegto.
Iiraan waxa ma sheegay? Iiraan maxay sheegay? Iiraan maxaa haysaa dee?
Marka
Iiraan haddii uu Ruushku galaa iyay xumaanaysaa sheekadu dee. Ruushku haddii uu Iiraan taageero
Khatimo wallahi, khaatimo Allah inoogu khatimo.
Sidii Suuriya haddii uu taageero Iiraan, ile Suuriya lagu leerma aynan haysan, ma og tahay? Kolkaas sidii Suuriya haddii uu taageero Iiraan iyay xumaanaysaa sheekadu, ma og tahay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waay Suuriya lugleer ma haysan tan, laakiin lugleer bay haysataa, way qarsataa waxeeda, waxay haystaa drono casri ah haysataa. Kolkaa lama dhayalsan karo horta lama dhayalsan karayo Iiraan, lama dhayalsan karayo. Waayo Iiraan hub nuclearna way haysataa baan u malayn, droonadooduna waa casri. Kolka Israel, I don't know, sheekadana way xumaanaysaa. Ilaaha sahlo baan leenahay.
Ilaahay naga qabto.
Ha, xitaa taasuu Maraykanku xitaa dib uga joogsaday uu lahaa yaan la taabsan Iiraan, maaragtay, oo waa la sasabi jiray moogta, oo lalahaa Iiraan ay joogjoogso, maaragtay, la iska sasabi jiray oo lalahaa naga joogso, ha dagaal ha gelin, maxay ha gelin. Iminka markii ay qasdo dagaal ka socday Iiraan, waxaa la yidhi ha nagu gelin dagaalkan, waayo dagaalkan hadduu galo wuu xumaanayaa, ha gelin baa lalahaa la baryay. Laakiin Israel baa dee yaa khalad samaysay oo duqaysay, maaragtay, baashii duqaysay.
Xagee duqaysa?
Waxay duqaysay dee Syria, ambaasiga ay ku lahayd Syria Iran iyay duqaysay. Maa dad mas-uuliinay laysay maanta, dad mas-uuliinay ka laysay, halkaa ku laysay. Kolka hadda dee Iran tii bay ka xumaatay, waayo dhowr jeerna way ka dishay dad maaragtay sirdoon iyo waxaa ayay ka dishay. Warba newskanan ayaan maaragtay iska daawanayaa. War waan idin wasalaamay dhammaantiin, waan idin jeclahay, xaq ayaan laga.